بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ka warbixinaynaa warbixin kooban dhacdadii maanta dhacday. Meeshaas waxaa ku diriray qabiilo walaala ah, waxayna u kala jeedeen saddex qolo. Laba waxay ahayd Shiikhaal, qaybna waxay ahayd Dir. Laba beelood oo waxaa deganaa Dir iyo Shiikhaal, waxay ka mid yihiin dadka degan dowlad goboleedka Puntland. Galmudugna waxaa ka soo jeeda Shiikhaal, ayana Galmudug ka tirsan. Sidaa ajligeed, markii dagaalku meesha uu ka bilaabmay, waxaan ka dhaqaaqay goobtan haddii aan joogno oo qaybta ah qaybta gobolka Mudug. Halkan waxaa igu helinayey ciidan iyo saraakiil iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Kooshe. Lug baan waxaan ku gaarnay meeshii xabadda ay ka socotay, sharqanta xabadda raacayna. Waxaanu kala dhex galnay colkii xabaddu ay ka dhex socotay, labadii col. Waxaanu joojinnay qoladii ugu horreysay aan u tagnay oo Shiikhaaleed. Waa ka gudubnay, Dirtii baanu u gudubnay. Xabaddu dib bay noogu bilaabatay, saddex goosood bay ahayd. Shiikhaashii Galmudug xaggeedii baa haddana u dhaqaaqnay, u ruqaansanay, ayagana waa joojinnay. Intaa markii Ilahay nagu guliyey, waxaa noo yimi ciidanka NISA, maadaama ay Galmudugna ay beeli ka tirsanayd. Taliyihii qaybta Galmudug dhammaan waa ka wada howlgalnay, annagoo beelaha walaalaha ah oo kala degan Puntland iyo Galmudug, annagoo ku dhex jirnay oo kala celinayna. Khasaaraha meeshaa ka dhacay wuxuu noqday lix dhaawaca iyo laba dhimasho ah. Waxaan leenahay dhaawacana Ilaahay ha u booganayo, dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Kolley dagaalka qabiilku khatartiisuu leeyahay, waa qaatil iyo makhtuul. Qofkii qof dila walaalkiisa waa ahlu naar, kii ku dhintana waa ahlu naar, sida Rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan uga digaynaa dadku arrimaha noocaas oo kale ah ku foogan. Maanta hawshaas waa ku kala hagooganay. Waxay noqonaysaa gobolka Mudug inaan loo ogolaan qabiil qabiil dambe ku duula. Indhoolow arag, dhagolow maqab, waxaan dhici karin inay dhacaan lama rabo. Waxa weeye waa lagu duulayaa, ciddii cid ku duusha cagtaa la marinayaa. Maanta waa isu nimi labada maamul inaanu howlgal midaysan qaadno, wixii dhinaca Galmudug iyo wixii dhinaca Puntland labadaba. Hase ahaatee Ilaahay waa kala qaboojiyey. Haddana soodintii iyo xuduudihii iyo wixii dhan waa kala xiran yihiin. Ciidan baa si fiican roondo iyo gaafeer uga haya, ayagana laba koona u kala raray. Cid ilaali ciddii ka soo baxdana barta maraysaa lagu qabanayaa, sharcigaa la marsiinayaa. Intaas waa hordhac, wixii ka dambeeya insha Allah billahi tacaala waa dib baan kasoo sheegi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waaya tani waa Lucky Man Belgium ka socda.
NISA Galmudug bay garab siisaa. Marka NISA sidaa laajligeed bay u imaanaysaa Galmudug, maadaama ay garab siinayso, ayadoo garab siinah. Laakiin annagu waa diidnay ciidamadii Daraawiishta iyo cutubyada kala duwan ee xoogga Daraawiishta Puntland waa joogaanay, waa diidnay inay magaalada soo galaan. Waxaanu ka joojiyey, waxaanu ka howlgalnay ciidanka biliiska ah. Galmudug waxaa ka soo howlgalay isku dhafkii oo Puntland iyo Galmudug labaduba u dhexeeya iyo ciidanka NISA. Marka waxay xoojinayeen Galmudug maamulka wallaahi dariska ah. Wixii markaa ayaga xoojinaya ama la shaqaynaya ama ay la socdaanna inspector kama qabno anagu. Markaa wixii Galmudug waxaan ka wada shaqeynaa nabadda, isdhexgalka bulshada. Taliyaha qaybta gobolka Mudug iyo taliyaha qaybta Galmudug waa isku mid, guddoomiyaha iyo guddoomiyahu waa isku mid. Wada shaqayn baan leenahay, daris walaalaa baanu nahay. Cid alaale markaa cidda ay wataan wax dhibaata ay culays nagu hayso. Haddana waxay ku noqdeen goobihii ayagu ay lahaayeen, laakiin ciidanka isku dhaf waa ka har, shaqadiisii buuna wataa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam.
Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.